Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee maalgeliso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay qabanqaabadiisa iyo iskudubaridkiisa lahayd mu'asasada Alkaram. Tartankan qur-aanka oo ahaa kii afraad ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay qabato ayaa waxaa loo qabtay arday ka kala socotay madaariska ku yaala caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ku tartamay 10-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Xidhitaankiisuna waxaa kasoo qeybgalay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo dowladaha hoose, maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, xogayaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, culimaa udiin kala duwan, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi lagu bixiyay abaalmarino qaaliya, iyadoo ardayda tartanka kaalmaha hore ka gashayna la siiyey lacago kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay tartankan iyo maraaxilkii uu soo marayna ka warbixiyey Sheekh Mahad Maxamed iyo guddoomiyaha jimciyadda Alkaram iyo agaasimaha telefishinka qaranka Sheekh Maxamed Shabeer, isaguna ka mid ahaa guddiga maamuleysay tartankan qur-aanka.
Tartankani wuxuu inoo soo bilaabmay 12-kii bisha labaad ama February. Maantana waxaynu u fadhinaa oo ay bishu 25 tahay, gunaanadkiisii iyo gebagabadiisii baynu joognaa. Laba wareeg buu maray: wareeg guud oo ardaydii ka soo baxday ama ka soo gudubtay jimciyaadka iyo madaarista gaarka ah ee aan jimciyaadka ku jirin si guud mu'asasada ugu qabatay tartan oo laba goobood oo loo asteeyey lagu kala saaray, iyo wareeggii labaad oo 49 ka soo dhex baxay ardayda guud ee tirada badnayd, ayaguna tartan loo qabtay. 49-ka ardayna waxaa laga doonayay inay ka soo baxaan lix kaalmood oo koowaad iyo labaad iyo saddexaad ah, saddex hablaha ah iyo saddex inamada ah. Taasaaynu maanta u fadhinaa abaalmarintoodii barnaamijkan tartanka da'yarta 10-ka jis oo sanadkiisii afaraad galay. Waxa gacan ku-hayntiisa iyo maalgelintiisa iyo qurxintiisaba leh hormuudka dowladda hoose oo ugu horeeyo maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha. Waxaa mudnaan mudan oo xusud mudan runtii in muddadaa ay joogeen hal sanno aanu baaqan. Waxaa kaloo barnaamijkani uu ku leeyahay mudnaan gaar ah in ardaydu ay ka soo kala baxaan sagaalka waaxood ama degmo ee caasimadda ay ka kala yimaadaan.
Waa mu'asaso aan ahayn faa'iido doon, ka shaqaysa faafinta cilmiga sharciga ah, baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada, iyadoo ka duulaysa siyaasaddeeda mu'asasadu. Waana mu'asaso dalkao dhan ka wada jirta, dowladdana ka diiwaan gashan. Waxyaabaha ay tacliinta ku horumarinaysa, gaar ahaan Qur-aanka, waxaa ka mid a inay dejiso afkaar jihooyinka kala duwan loola tago, hadday dowlad noqoto iyo hadday shirikaad noqoto iyo hadday shacab kale noqotoba, lagu horumarinayo diinta iyo Qur-aanka. Fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaanu ula nimi fikradda ah inay qabtaan tartan Qur-aanka Kariimka ah oo weliba loo qabto da'yarta aan fursad u helin tartamada, waa dadka aan Qur-aanka dhammaynin. Waxaan u malaynayaa iskoorkaa in Karam iyo loo hayo dowladda hoose Hargeysa. Tartamada kale Qur-aanka arday dhammaystayba fursaddaa la siiyaa. Mudana maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xog hay iyo golaha deegaanka oo halkaa ka soo muuqda xubno badani, waxaan codsanaynaa in miisaaniyadda dowladda hoose ee lagu xisaabtamayo, maayir kastoo yimaada uu ku xisaabtamayo hidh in loo sameeyo tartanka Qur-aanka Kariimka ee dowladda hoose.
Waa mar kale iyo kal kale waynu ku moonaynano tartanka Qur-aanka Kariimka ee caasimadda Hargeysa. Waa kitaab barakaysan. Waxaan bogaadinayaa meeyarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka iyo guud ahaanba dowladda hoose. Waxaa kaloon u ducaynayaa oon bogaadinayaa mu'asasada Alkaram oo ka caawisa qabashada tartankan. Waa dadaasheen.
Inta maanta aad ku bixisaan, waxaan soo jeedin lahaa markay ugu yar tahay in loo laban laabo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, xildhibaanadii, mas'uuliyiintii iyo weliba xaluuma awdiinkii kale ee munaasabadaasi ka qayb galay.
Mudane maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xog haye, waa ku mahadsantihiin tartanka halkaa soo gaadhsiiseen. Sidaa la sheegay, madaariska qur-aanku horena halkan waan uga idhay, waxoogaa bay tabayaan in dowladdii dhexe iyo guud ahaan qarankuba uu hagraday baa yaro muuqata, oo madaariska qur-aanka sida iskuullada iyo muasasaadka kale ee tacliimiga ah awoodda loo saaro looma saarin. Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay madaariska inaynu si iskuullada u qurxino.
Anigu dowlad hoose ahaan farxad gaara iyo wanaag gaara inoo tahay in sanadkii afaraad ay dowladda hoose maalgeliso tartanka Qur-aanka Kariimka ee sagaalka degmo caasimadda Hargeysa. Waxaanu ballan qaadi doonaa uun inaanu halka kasii wadi doono idanka Ilaahay.
Maamulka caasimadda muddadii 4-tii sane ahayde ay soo wadeen ee qur-aanka ay soo weyneynayeen, waxaanu ku matelaynay bulshada caasimadda, magaca caasimadda, magaca cashuur bixiyaasha ayaanu ku matelaynay. Wixii ugu khayrka badnaana waa la gelinayay. Ilaahay idamkiina wuu sii socon doonaa. Dowladda hoosena waa institution iyo dahaayad dhisan oo maamulba maamulka ka dambeeya uu sii wadow.
Waa bishii Qur'aanka Kariimka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Waa bishii Qur'aanka. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Qur-aanku noqdo kii inoo shafeeca qaada, allahuma aamiin. Si gaara waxaan u bogaadinayaa maayarka, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu ku suntan yahay musaabaqa Qur'aan, isagaa bilaabay. Dowladda hoose mayna ka jiri jirin. Qof walbana wuxuu ku suntan yahay waa wax taariikhda ugu jira. Ilaahay idinka abaalmariyo. Da'deenna, carruurteenna tartamaysana, runtii dhammaantiin waad guulaysateen.
Waa Ramadaan, waa xaflad Qur-aanka Kariimka ah, waa da'yartiiyo dhallinyarada, waa caasimadii, waa dowladdii hoose, waa mu'asasat Alkaram. Waxaana intaba Ilahay ha barakeeyo. Waa raad fiican, waa midho fiican. Cid kastoo ka shaqaysay oo barnaamijka qayb ka ah, waxaynu leenahay Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Si gaara waxaynu leenahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, mashruuca aad bilowdeen 4 sano ka hor oo maanta afarjisaday, waxaa Ilahay uga rajaynayaa inuu noqdo kii laydinka dhaxlo ee sii socda ee sii jira.
Dowladda hoose khayr Allaha siiyee, baraacinta ay maanta ku ababinayaan ay u qabinayaan xafladda waxaa ka saaran waajib diini ah iyo ku wadaniyadeed iyo ku waalidnimo, intaba waa loogu leeyahay. Waa xaqaynu ku leenahay, Ilaahay karsiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa imika loo badinayaa inay tahay magaaladii Hargeysa ama Somaliland ba gobol la yidhaah, waa meeshii qur-aanku ka soo baxayey. Dowladda hoosena waxaan leeyahay sunnaha wanaagsan ee jidayseen, Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku saaro.
Marka way ku mahadsan yihiin dowladda hoose oo maayirku u horeeyo fikradda aadka iyo aadka u wanaagsan. Berigii u horreysay waan xusuusta qoladii qiraa'aadka markay cusbaayeen ayay kala soo qayb galeen, oo insha Allah annaguna sanadka dambe waxbaanu ku darsan baa lagu ogaa. Marka inay iyaguba mid gaara qabteen oo ay sameeyeen xaflad gaara, aad bay ugu ammaanan yihiin, waana wax la iskaga dayanayo. Waxaan xusuustaa inta Soomaaliya la odhan jiray berigii hore, musaabaqadii u horreeyey Hargeysaan ku qabanay. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa walaalaha soo abaabulay, Jimciyadda Karam iyo dowladda hoose iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, waalidka, mucallimiinta, guddiyaasha, dhammaantiin Allah idinka abaalmariya, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo dowladaha hoose Sheekh Cabdilaahi Baashe iyo Xasan Macalin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladda hoose dee waa institution weeye.
Marka haddii Ilaahay annaga nagu simay ku bilaabay tartanka Qur-aanka, Ilaahay Hargeysa maayar uga dhigi maayo mid Qur-aanka joojiya. Marka Qur-aanku wuu soconaya biidni Illaahi tacaala, Ilaahay idinkii. Marka horta taa warwaryaan laga qabin, warwaryaan laga qabin, insha Allah. Ta labaadna waxa weeyaan miisaaniyadda yare aan ugu talagalay lagu bilaabay inay korodho. Ilaahay idinkii iyaduna way kordhaysaa biidni Illaahi tacaala. Waa kordhinaynaa sanadka soo socda, insha Allah. Magaaladan, magaalooyinka Somaliland, magaalaba waxbay doorataa: magaalada cilmiga, magaalada ictiraafka, magaalada xoolaha. Anigu beri hore anoo maayir maahay maani ayaan magaalada Hargeysa Ilaahay magaalada Qur-aanku ka dhigayaa maani. Markaasuu haddana Ilaahay maayir iga dhigay. Markaas haddana Ilaahay igu sameeyey iyo Qur-aankii lagu dhex weyneynayo inaan xafladaheedo dhan inaan joogo. Ilaahay waa inoo aqbalayaa. Ilaahay idankii magaaladii Qur-aankay noqonaysaa. Waxaanay dee ku tahay waa magaaladii ugu horreysay ee lagu qabto tartan Qur-aan.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, sharaftiisana way helaysaa, khaasaan dowladda hoose Hargeysa oo soo waday muddo. Ilaahay ha ka abaalmariyo sharafka Qur-aanku leeyahay. Ciddii weynaysa Qur-aanka iyo ciddii sare u qaada sharaftiisa way helaysaa. Walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi. Kitaab sharaftiisa ku jirtaan idiin soo dejinay, midaan caqli lahayn. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo u ducaynaa macallimiintii ardayda wax bartay in Ilaahay khayr siiyo.
Dowladda hoose ama golaha deegaanka caasimadda Hargeysa aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii wax wanaagsan oo khayr ah ayay maaragtaa ay gacanta ku hayaan. Dee maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xoghayihii fulintii iyo dee xildhibaanadiiba waa fadhiyaane, waana taa la ballan qaaday in insha Allahu tacaala lasii hormarin doono. Dalkani maanta wax kale uma baahna, wuxuu u baahan yahay duco, dalka in loo duceeyo, wuxuu u baahan yahay dalka in loo midoobo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardaydii ugu sarreysayna la guddoonsiiyey qadar lacageed oo gaarayay 13 milyan halkii ardayba.